Waa kaa, waa soo baxnay, Jabuuti ay noo ballana Ciiso gaallayshayda.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha badan oo soo dhowaada meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan. Xogihii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya halkaas iyo gobolka Awdal oo ilaa shalayto dagaalo qadhaadhi ay ka dhaceen halkaas, bal xogtii u dambeysay ayaan doonaya inaan si toosa aan idinla wadaago. Ciidamo tiro badan ayuu maamulka Cere ku daabulayaa halkaas iyo deegaanadii uu shalayto uu ka dhacay dagaalku, gaar ahaan deegaanka Garbadadar, halka ciidamada maleeshiyaadka Somalilandna ay midad horle iyaguna halkaas ay ka qaadeen. Runtii waa muuqaalo aad iyo aad u naxdin miiran ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Halka dhinaca kalena aan idiin wado mas-uul ka tirsanaan jiray mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa isaguna iskoodh cajiiba ayuu xidhay. Arrin cajiiba oo aad la fajici doontaan ayuu sameeyey. Talow muxuu sameeyey? Hanti u dhiganta 161,000 ayuu ku wareejiyey dad gooniya. Bal haddaba waxaan doonayaa inaan xogtaasoo dhan aan idinla wadaago, walowba xogtaasi ay u noqon doonto fariin iyo inay ku cibro qaataan dadka noocaasoo kale ah ama xilalka dowladaha ka haya. Saan horeyba idinkula wadaagay, laba maamo oo dhibaataysan ayaa jira, kana codsaday dadka muxsiniinta inay soo kaalmeeyaan. Intii wax la baxdiyo inta doonaysa inay hadda wax la baxdaba, Ilaahi subxaana watacala waxaan uga baranaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saan, cimriga caafimaadka ubadka Alle subxaana watacaala uu barakeeyo.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cumreeyo bisha Shacbaan oo ah Ramadaan kadib bishii uu ugu soonka badnaa subanaheenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee? Waxaana fursaddan kaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefanada shaashadda kaga muuqda.
Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Waa 26-ka bisha koowaad 2026-ka, kuna beegan maalinimo Isniina. Haddaba xogtii u dambeysay ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Ciidamo tiro badan oo ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama maamulka Somaliland ayaa ku sii qulqulaya halkaas iyo gobolka Awdal, gaar ahaan deegaanadii ay dagaaladu maalmahan shalay ilaa iyo doraato ay ka socdeen. Deegaanka Garbadadar ayay ciidamo fara badan geysay dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Haddaba waxaa jira ciidamadu in ay meydad ay ka qaadeen halkaas. Bal muuqaalka aynu wada daawanno, walowba aan muuqaalka meydka aan idinka qarinayo, laakiinse inta kale waan idin tusaya.
Waa inuu loo keeno kuwaa saldhigihii waa ku yaaceen, waa ka saldhigoodii.
Waa tahay, runtii waa meydad ay sheegeen ciidamada Somaliland in ay ka qaadeen goobihii lagu dagaalamay shalayto ee deegaanadaas. Shalay iyo doraadba dagaal qadhaan ayaa dhacay, labadaba dhimasho iyo dhaawac ayaa jiray. Waa dhalinyaro Soomaaliyeed, maalin kasta waxay ku dhimanayaan qabiil iyo si bilaa micno ah ayay u dhimanayaan. Ciidamadan waxay sheegeen inaysan ahayn markii u horreysay oo ay meydad ay ka qaadaan marka dagaaladu ay dhacaan. Waa markii shanaad iyo lixaad ayay sheegeen in ay meydad laga kala cararay ay iyagu ka qaadaan meesha, kadibna hadhowto baadhitaan dheer kadibna ciddii iska laheed ay ku wareejiyaan. Isla dhinaca kale, beesha Ciise ayaa ka cabanaysa isla ciidamada Somaliland oo weliba sheegtay in ay la soo safanayaan kooxda kale ama beesha kale ama jabhadda kale ee weliba dirirtu ay sida tooska ah ugala dhaxayso. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii dagaal uu dhex maray ciidamada Somaliland iyo weliba ciidamo ka tirsan jabhadda beesha Ciise, halkaas oo weliba khasaaro dhimasho iyo dhaawacba ay ka dhacdeen. Markii dambe ciidamada Somaliland ayaa sameeyey gaadmo, iyaga oo weliba shacab reer guraaya ku xasuuqay halkaas. Isku soo wada duuduub, ilaa iyo hadda xaaladdu way taagan tahay. Labadii jabhadood halkii ayay kala fadhiyaan, ma jirto cid kala kaxaysay marka laga reebo ma ahaane in ciidamada Somaliland ee waraaba utaagga ah meesha la geeyey, walowba iyagu ay fidnada oo dhan ay ka dambeeyaan. Dhinaca kale, siyaasiyiin, waxgarad, culimo ayaa hadlay.
Intuba waxa ay dembiga ay saareen in ciidamadan meesha la keenay iyo maamulka Ciro inay ka dambeeyaan fitnada ka socota halkaas, iyaguna ay sii hurinayaan oo ay weliba baansiin ay ku sii shubayaan. Horay waan idinku sheegay anigu inay ciidamadani ay fidnada ay ka dambeeyaan. Maalinba furin cusub iyo furin cusub ayay furayaan, maalinba meel cusub ayay soo daloolinayaan si ay fidnadan iyo dagaalkan iyo labadan beelood ee walaalaha ah ay u sii dheeraato, xaaladooduna ay meel xun ay u gaadho. Haddaba labada dhinac waxaa jira gurmadyo soo kala gaadhaya, labaduba gurmadyo ayay helayaan. Haddii aad aragto gurmadyo soo kala gaadhayo, maxaad sugaysaa? Waa keliya uun in subax laysku yara kaco oo laysku dhardhaaro sidii shalayto iyo doraato, oo weliba 2 days oo xidhiidha uu dagaalkaasi uu si toosa u socday. Ciidamadan haddii ay daacad yihiin, iyaga ayaa mar hore kala dhexgeli lahaa, iyaga ayaa mar hore kala meeleen lahaa, iyaga ayaa mar hore labadaba kala kaxayn lahaa. Laakiinse waxaa ku cad hubka, rasaasta, saanada, wax walba inay iyagu isugu dhiibayaan, maadaama ciidamadan laftigooduba ay labadan beelood ama labadan jabhadood ee balaha ah ay ka soo kala jeedaan. Haddaba ilaa iyo hadda ma jirto cid kale oo weliba isu xilqaantay. Warar hoose oo na soo gaadhaya ayaa sheegaya in berrito laga cabsi qabo inay mar kale ay madaxa isla galaan, laakiinse Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryanaa inuu Alle beerkooda uu Alle burcad uu isu mariyo. Uma taag hayno maalin kasta dhalinyaro Soomaaliyeed oo dhimanaysa. Shan baa dhimatay, toddobaa halkan dhimatay, 20 baa dhaawaca, halkan baa saasa, weli wuu socdaa dagaalkii. Maxaa lagu dhimanaya? Dagaalamaya waa dhul qalalan, shirkada kama dhisna, beere kuma yaalaan, khayraad kale male, wax uu leeyahay haba yaraatee ma jirto. Waa tahay, bal wixii warana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabanno halkaas iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Lejanka halkan idinka muuqda maanta iskoor cajiiba ayuu xidhay. Waxaa lagu magacaabaa Muscab Cabdi, waxa uuna ku sugan yahay halkaas iyo caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Haddaba Muscab aan xogtiisa idinka dabageeyo, maadaama ay dheer tahay, laakiinse inta gaaban ugu muhiimsan ayaan idinka soo qaaday. Lejankan maanta iskoorka uu sameeyey waxaa ka mid a in hantidiisa saddex meelood marka loo qaybiyo laba meelood iyo badh uu maanta uu wareejiyey, haddii ay tahay bakhaaro, dukaamo, guryo dhisan iyo dhulalba. Lacag marka la isu geeyo cadadkeeda uu gaadhayo hantidaas oo dhan 162,000 oo lacagta doolarka Maraykanka ayuu maanta waqaf u bixiyey. Masaajido ha laga dhiso, malcaamado ha lagu waxeeyo, halkan ha lagu sameeyo. Hantidiisii oo dhan kala badh oo badh, saddex meelood laba meelood, calaa kulli xaal wuu wareejiyey. Oo muxuu talo u wareejiyey? Haddii aan idiin sheego waad la istacajabi doontaan, laakiinse hal mid iga ballanqaada, taas oo ah inaad sii sheer garanaysaan si ay cibro ugu noqoto dadka kale. Waxaan rabaa kaba dambaysta muuqaalkana inaan tusaale yar idinka siiyo muuqaalkaygii maalin saddexaad aan idinkula wadaagayay sababta aan lix maamul aan uga diiday inaan xil aan u qabto. Tan ayaa caddayn idinku filan. Waa tahay, aynu ku soconna haddaba. Muscab hantidaasoo dhan 162,000 oo dollar muxuu waqafka ugu bixiyey? Muscab waxa uu sheegay intii uu ka hayay xilka dowlad deegaanka Soomaalida in hantidaas oo dhan ay si yaroo fudud ay ku soo gashay. Macnaha hoos ka sii waad fahmi kartaan ayaan filayaa. Waxay igu soo gashay si fudud. Kolley qofkii caqli saliim ah leh wuu fahmaya, waayo waxa in la caddeeyo iyo in xoogaa la yaro dul maro marmarka qaar waxaa fiican in la yaro sarbeebo. Macnaha si fudud ayay iigu soo gashay, si khayru xalaal ah ayay igu soo gashay. Macnaha si kale ama xaaraan ahaataya ama wax isdaba mariyaya, ani calaa iyo kulli xaal aan idin jilciyo, sababtoo ah Ilaahay xaqa kama heshoodo, sababtoo ah Ilaahay xaqa.
Kama xishoodo. Wuxuu yidhi si yaroo fudud ayay igu soo gashay, macnaha xaaraan ayay igu soo gashay, oo mid aan lahaa ma aha, ama waa mid aan soo dhacay, ama waa mid aan wax isdaba mariyey, ama laaluush baan qaatay. Adi waxaasoo dhan ayay hantidan igu soo gashay. Sidaa daraaddeed Ilaahay dartii ayaan waqaf ayaanu bixiyey. Runtii waa arrin cajiiba. Goor roon oo fiican ayuu ninkan dhallinyarada ah ee mustaqbalka leh aakhiradiisa ayuu ka fekeray. Maanta waa kuma siyaasiga Soomaaliyeed ee hanti intaa la eg oo dhan wareejinaya? Bakhaaro, guryo dhisan, boosas, dukaamo camiran, wixiiba wuu wareeji. Waa kuma maanta ninka siyaasiga ee soo istaagaya ee dhahaya intaasoo maaragtay xoolo ah waqaf bay iga yihiin, oo intaan hayay xilka ayay si fudud igu soo galeen? Laaluush bay wada qaataan dhammaantood, mid aan laaluush qaadan ma jiro. Waxaad arkaysaa nin loo magacaabay xil, wax ka yar sanad ayuu joogaa, mise ninkiiba shan guri ayuuba dhistayba ama saddex guri yareeba. Mushaharku qaata ama salarigiisa waa cayiman yahay, waa la garanayaa. Saa ay tahayna reer buu ka biilaya mushaharkiisa. Waxaasoo lacaga xaggay ka yimaadeen? Isweydii. Ilaahay waxa uu ku siiyey caqliga inaad ka shaqaysiisa. Waa tahay. Haddaba iyar tusaale yar aan idin siiyo dadkii daawaday muuqaalkayga maalin afaraad, mar kale ku laabta wixii aan idin sheegay oo caddaynteediya ayaa maanta soo baxday. Ninkan dhallinyarada ah Muscab waxa uu sheegay in hantidaasi ay xaaraan ama si fudud ama si kaleba ay ku soo gashay. Aniguse waxaan ka cararayay waa waxaa weeye, anoo jooga 6 bilood ama sanad ama 2 sano joogo in la yidhaahdo war ninkii Dalxa ahaa halka laba gembisaabu dhistay gaadhi hal xaggaan ka keenay waxaas. Salarigayga wuu cayiman yahay, aabbe carruur labaan ahay, biil iyo caano layga sugayo, inta baxasa inta soo hadhasa waa kantaroolan tahay, xaggaan ka keenaya intaas oo dhaqaalo ah? Waa sababta aan uga cararay inaanan laaluush aanan qaadan, sababtoo ah si kasta oo aad isaga ilaalisid, haddii xil lagu dhiibo kii noqon maysid, waa isbedelaysaa, hoos baad ka qaadanaysaa oo kor baad ka dhufsanaysaa. 2000, 500, 3000, macnaha maanta laba ma laguu dhiibay, biri 500 ma laguu dhiibay, saa dambana shan baa 3000 kuu dhiibaysaa. Afkaa kaasii weynaanaya, wax ka sii badan baad rabtaa, waad sii qaaqleynaysaa, hadhowna isma qaban kartid. Waa sababta aan u diiday inaan maamul ama dowlad aan ka qabto xil. Haddaba muuqaalkan ha la sii sheergaray, qof walowba oo haya xil cibraha ku noqoto. Xoolahaas birito waad ka tegi doontaa, birito aakhiro waa lagu weydiin doonaa. War hadda inta aad nooshahay sida Muscab oo kale iska wareeji, sadaqayso, Ilaah dartii ula bax, masaajidada, malcaamada, sida uu sameeyey maanta Muscab iyo tallaabada uu qaaday, adiguna waa inaad qaado. Hala sii sheergaraya muuqaalkan, hala fogeeyo. Hadda lala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tani ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.